Waxaana suubinaysid Ilaahay ma kaga fogaanaysaa mase Ilaahay waa ugu dhowaanaysaa? Markaa taas ka fikirto, xaqiiq waxaa ah in bini'aadan ceebahaaga ay ogaanaynin, laakiin mar walba oo Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aan suubinno, hadday qarsan yihiin xataa ogow, haddayna bini'aadan uu arkin xataa, waxaa arkay Ilaahay adigu ku abuuray, ku qalqay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbaad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aad baan u fiicnahay. Muuqaalkan waxaan kaga hadli rabaa arrinta taagan baraha bulshada, arrinta Baabajey. Ninka odaga ahaa Baabajey ayaa muuqaal laga faafinayaa, sida uu doono ha ku soo baxo. Dadka qaar waxay leeyihiin Baabajey waa laga jabsaday, Baabajey qof uu u diray ayaa soo bandhigay intaba, laakiin taa anaga hadda nama qusayso. Mar walbana anaga waxaan jecelnahay social mediaha inaan ka fiirino dhankiisa wanaagsan. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa saddex qodob. Saddexdaas qodob oo kale yihiin: qodob aan kula hadli doono Baabajey, qodobka labaad oo ah dadka faafiya muuqaalada, qodobka saddexaad oo ah dadka caanka. Marka ugu horeyso, Baabajey dhowr maraan aragnay dad ay isku dhegan yihiin, dad ay haystaan. Xaqiiqdii waxyaabahaasoo dhan way ka duwan tahay. Baabajey hore waanu arki jirnay gabar qaawana social mediaha la keenay, qaawana la keenay, laakiin ugu dambeyn waxaan aragnay muuqaal la wareejinayo oo Baabajey. Waxaana arkayay muuqaalka Baabajey muuqaal laga duubay inuunan ahayn, oo muuqaal isaga uu iska duubay inay tahay. Xilligaas sababta uu u duubanayay isagaa yaqaano, anaga ma sheegi karno. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Horta marka ugu horeyso, qof walba oo muslin ah waa in marka ugu horeyso Ilaahay uu ka baqaa. Mar walba Ilaahay ka baqdo, waxyaabaha xunna ah ka fogaato. Xaqiiq waxaa ah in bini'aadanka aan arkaynin xumaan. Sababtu waxay tahay, marka hore qofka hadduu Ilaahay ka baqo, wax walba oo Ilaahay uu ka reebay uu ka fogaado, bini'aadan xumaantiisa ma keeni karaan. Sababtu waxay tahay, qofkan Ilaahay ayuu ka baqay, wax walba oo wanaag ayuu suubiyey, wax walba oo xumaan ah ayuu ka fogaaday. Laakiin markaadna Ilaahay ka baqin, dhibaatadan aa ku qabsanayso. Tusaale, maantay Baabajey xaaladda uu ku sugan yahay, xaqiiqdii markaan qiyaasno, qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, Baabajey markuu ogaaday ama loo sheegay muuqaalkiisa in baraha bulshada dhan uu faafayo, xaqiiq madaxiisa hoos ayuu maaragtay aadiyey, murugo badanaa qabatay. Waxaa laga rabay Baabajey inta ayna maaragtay waxaan dhan dhicin, marka ugu horeysa Ilaahay inuu ka baqo. Xasuusan lahaa cabsida Ilaahay, ma dhici lahayn maanta inuu bini'aadan madaxiisa hoos u aadiyo. Ilaahayga ku abuuray, koonkan ku keenay, ee berina aad u noqonaysid, Baabajey, waxaa fiican in mar walba Ilaahay aa ka baqdo. Waxaad isdhahday muuqaalkan aad duubtay bini'aadan kuma arkaayo, laakiin wax walba aad suubiso Ilaahay ayaa ku arkaayo. Maanta xaaladda aad ku sugan tahay waa bini'aadan keliya waxay ku arkeen. Ilaahayga adiga ku qalqay, ku abuuray, koonkan ku keenay, maalinta uu doonana kaa celinaya koonkan, wejigiisa sidee ugu hortagaysaa, sidee u hor istaagaysaa ayaa muhiima inaad maaragtay ka fikirto. Xaqiiqa waxaa ah qof walba oo Ilaahay ka baqa, qof walba oo maaragtay waxa uu suubinayo, war waxaan Ilaahay raalli ma kaaga yahay? Waxaan aad suubinaysid dhaqan ahaan iyo diin ahaan ma wanaagsan yihiin? Haddii marka hore uu isweydiiyo, xaqiiq waxaa ah bini'aadan inuu ceebtiisa ogaanaynin, in bini'aadan muuqaalkiisa aan helaynin. Laakiin markii Ilaahay cabsidiisa aan ka fogaano, markii wax walba aan suubinayno moobeelkeena inoogu jiraan keliya aan ku xisaabtamayno, waxaad ogaataa qof walba oo muslin ah, qof walba oo dunidan joogo, ceebtaada mar waa la qariyaa, mar labaad waa la qariyaa, laakiin ugu dambeyn ceebtaada bannaanka imaanaysaa. Laakiin haddaa marka hore Ilaahay ka baqdo, marka hore aad iska ilaaliso wax walba oo xumaan ah, xaqiiq bini'aadan ma ogaanayo xumaantaada. Waxaan ku leeyahay walaalkay Baabajey, kolley tan way kugu dhacday, laakiin waxaa ka fikirtaa marka ugu horeyso ceebtaada bini'aadan aa ogaada dhan intaadna ka fikirin, waxaana aad suubinaysid Ilaahay raalli ma kaaga yahay? Waxaana aad suubinaysid Ilaahay ma kaga fogaanaysaa mase Ilaahay waa ugu dhowaanaysaa? Markaa taas ka fikirto, xaqiiq waxaa ah in bini'aadan ceebahaaga ay ogaanaynin, laakiin mar walba oo Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aan suubinno, hadday qarsan yihiin xataa ogow, haddayna bini'aadan uu arkin xataa, waxaa arkay Ilaahay adigu ku abuuray, ku qalqay. Waxaana aad suubinaysid Ilaahay ma kaga fogaanaysaa mase Ilaahay waa ugu dhowaanaysaa? Markaa taas ka fikirto, xaqiiq waxaa ah in bini'aadan ceebahaaga ay ogaanaynin, laakiin mar walba oo Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aan suubinno, hadday qarsan yihiin xataa ogow, haddayna bini'aadan uu arkin xataa, waxaa arkay Ilaahay. Xaqiiq waxaa ah bini'aadan inaad ka cabsato, bini'aadan inuu ceebtaada ogaado inay wax weyn kula noqoto, waxaa ka weyn in Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aa suubisay. Xaqiiqda maantay runtii qof lagu sheekeysanayaa noqotay, dad badan oo agtooda sumcad ah ku lahayd ayaa maanta waxaa is leedahay beri sidee ugu hortagay. Laakiin keliya waxaa fiirisaa bini'aadan adigoo kale waay, qalad wuu ka dhacaa, wanaag way suubiyaan, laakiin Ilaahay wejigiisa sidaa ugu hortagi lahayd beritoole. Mar walbaa muuqaal duubaysid, mar walba aa wax suubinaysid, mar walba aa hadlaysid, waxaad fiirisaa Ilaahay hortiisa beri maxaa uga hortagay? Bini'aadan waxba maaha. Maanta madaxaaga aa hoos aadinaysid, keliya waxaa ka fikirtaa Ilaahay hortiisa beritoole maxaad ula hortagaysaa. Xaqiiq taas haddaa ka fikirto, wax ceebah oo bini'aadan uu kaa keenaya ma jiro. Marka cabsida Ilaahay wax walba isaga dhaaftid, bini'aadan way weynayaan. Baabajey, intaasaan ku leeyahay, dhibkii ku gaaray Allah kuu dhibdhaamo, laakiin waxaa ka fikirtaa mar walba intaadan wax suubinin cabsida Ilaahay. Intaas dardaaran walaaltinimo. Hadalkayga haddii aad maqasho oo dhibaa u aragtana, iga raali noqo. Waxaan ahay walaalkaa jecel wanaagaaga oo maaragtay waxaa la yidhi qof wax ku siiyo ee waa arkaysaa, laakiin qof wax kuu sheego ma arkaysa. Laakiin waxaan jeclaystay si ceebtaada dambe aana beri u arkin. Waxaa tahay aabe ee runtii dhowr famila kugu tashanayaan maantay, ilmahaaga sumcad inay ku noolaadaana jeceshahay. Saas daraaddeeda mar walba waxa aad suubinaysid ka fiirso walaal, waana fariin walaaltinimo aan kuu soo gudbinayo. Qodobka labaad, waxaan kula hadlayaa dadka caadaystay in ma aragtay ceebaha bini'aadanka ay bannaanka keenaan. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, adiga faafinaya muuqaalka walaalkaa Baabajey, maxaa ka faa'iidaysaa? Maalmaa la wadwadayaa, laakiin adiga Ilaahay xaggiisa dembiga ku yaalo. Waayo qof muslin ah siduu doono qaladka ha ugu dhaco ayaad ceebihiisa faafisay. Walaal, waxaa isweydiisaa, adiga ceebahaaga in la faafiyo meel walba la geeyey ma jeclaan lahayd? Ogowne, qof walba oo qof bid'aadan ah ku maqan, qof walba oo qof bid'aadan wax u dhima, qof walba oo qof bid'aadan ceebihiisa faafiya, isagana ugu dambeyn in ceebihiisa la faafinayo. Waxaan leeyahay aan ka xishoonno, aan ka tigtoonaano qof walaalkeena ah in maaragtay views aan ku raadino, inaan ceebihiisa raadino. Xaqiiqdii ma qurux badna. Waxaa ka soo qaadaa isaga inuu qaldamo una steexeey ma aha, laakiin inaad views ku raadiso ama ceebihiisa aad bannaanka keento, ilaa inaad dembi ku gasho mee wax wanaagaa kuma helaysid. Xaqiiqdii waxaan leeyahay, dad badanaa arkay muuqaalahooda la wado oo soo qaadanayo. Aniga ma awoodo inaan soo qaato wiil walaalkay oo Soomaaliyeed oo isaga qalad ka dhacay oo maanta isaga dembi ku jiro inaan wax u sheega mehe, inaan muuqaalkiisa soo qaato xataa ceebaan u arkaa, iska badaa inaan ka faafiyo. Runtii waxaan leeyahay, maantay haddii Baabajey ay ku dhacday, beri adigay kugu dhacaysaa. Ma jeclid beri in adig muuqaalkaaga la faafiyo. Waxaa isku daydaa haddaa qof ceebihiisa aragtid inaad asturto, adigana kuwaaga Ilaahayaa asturaayo. Bal eeg, qof muslin ah ceebihiisa haddaad asturto, adiga ceebahaagana Ilaahayaa asturaayo. Qof walba oo dunida joogo ma jecla ceebihiisa in la arko. Xaqiiqdan waxaa qof walba ceeb buu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof markuu qalad galo inaadna qaladkiisa iyo ceebihiisana banaanka la keenin ee laga xishoodo. Taana waxaan ula hadlayaa dadka mar walba raadiye qof ceebihiisa ee mar walba banaanka soo dhigo. Isweydii, meeqa ceebaa banaanka keentay? Maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka haysaa wixii aa ka heshay? Laakiin xagga Ilaahay ayay ku jiraan. Isaga dembiyuu galay, laakiin dembigiisa adigaa sii waday. Mar walbo waxaa muhiim ah, wax walba aa qabanaysid, wax walba aa suubinaysid, maxay adiga saameyn kugu yeelanaysaa? Taas ka fikir mar walbo, taa ka fikir walaal. Qof walba oo caan ah, qof walba oo caan ah oo social media wax soo dhigo, xaqiiqada waxaa kuu sheegaa, dhibaatada ugu weyn idinkaa isku geysto. Keliya waxaad ogaataan, kaamirada qof walba oo caan ah isagaa dhibaato isku geysto. Qof dhibaato u geysta male. Xaqiiqada markaa idiin sheego, waa dadka caanka ah. Sababtu waxay tahay, markaad muuqaal duubaysaan oo dadkaa usoo gudbinaysaan, dharka ugu quruxda badanaa soo gashataan, waa is soo toosisaan, hadalka ugu macaan ee qof bid'aadan uu ku hadli karo ayaad ku hadashaan. Laakiin markii la damiyo kaamirada, waxaad ilowdeen kaamirada moobeelka aad ku wadatiin inay tahay cadowga ugu weyn ee kula socdo, saaxiibka kula ah. Waayo muuqaal yar aad musqushaada isaga duubto ama qolkaaga isaga duubto ayaa dhibaato badan adiga kuu geysanayo. Keliya kaamirada ayaa wixii wanaagsan ku duubtay, laakiin wax walba aa rabtay ayaa waxaad ku duubtay kaamirada moobeelkaaga. Waxaad ilowday kaamirada iyo tan moobeelkaaga inaynan waxba islaamin, wax la daawan karo, wax la dhegaysan kara inay beri yihiin. Waxaan leeyahay, mar walba waxaa ka fogaataa in maaragtay wax walba oo adiga sumcadaada, tan ehelkaaga wax u dhimaayo inaad kaamirada moobeelkaaga ku duubtid. Adduunkan waa la hormar maanta. Moobeelkan adiga aa iska haysatid ee gacantaa ku haysatid, adoo haysto oona lagaa qaadin ayaa lagu adeeganayaa. Waayo waxaa jiro dad badan oo qofka markuu caan yahay raadiye ceebihiisa. Marka ceeb adiga aadan lahayn qofna ma kaa suubin karo, laakiin ceebta adiga aad haysato oo telefoonkaaga ku haysato ayaa dhibaato ku ah, ayaa saameyn kugu ah. Runtii cadowgiina koowaad waa moobeelkiina aad jeebka ku wadataa, laakiin idinka aad u arkaynin ee qof banaanka aad iska fiirinaysaan, iska ilaalinaysaan. Xaqiiq waxaa ah, mar walbo qof caana haddaad tahay, mar walba waxaad iska ilaalisaa Wax walba oo dhibaato iyo saameyn kuu keenayo in mobeelkaaga aad ku wadato bataata iska daaya. Midda kale, sumcadda dadka caanka ah mar walba ii kaa ilaalsan karo. Xaqiiqa waxaa ah qof been wuu kaa abuuri karaa, laakiin bulshada way ogaanayaan inuu wax jira ahayn. Laakiin muuqaala adiga iska duubtay oo maaragtay beri lagaa gudbiyey. Baabajey hadda muxuu sheegaa? Muxuu leeyahay? Waa la iga duuba ma dhihi karo, inuu isaga iska duubayo waan arkaynaa. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed ha laga ilaaliyo dhibaatada iyo xumaanta, waayo dad magac leh oo ay jecel yihiin oo ay taageeraan markaa tahay oo beri xumaantaadii ay arkaan way kaa niyad jabayaan. Dadka markaa u tahay qof hormuud ah oo dad badan ay ku dayanayaan, waxaa lagaa rabaa mar walba waxaa suubinaysid, waxaa ku hadlaysid inaad ka fiirsato. Muhiimadduna waxay tahay dhammaanteen aan Ilaahay ka baqno. Markaan Ilaahay ka baqno, wuxuu Ilaahay naga reebay, wuxuu Ilaahay noo ogol yahay aan suubinno, xaqiiq waxaa dhibaato iyo ceeb ma imaanayso. Kan dadka xumaantooda faafiyo, kan caanka ah oo wax laga soo faafiyo iyo kan daawada intaba, hadday mar walba wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna suubiyaan, wuxuu Ilaahay u ogoleen oo raalli kaga ahaynna ay ka fogaadaan, ma dhacayso ceebahan soo noqnoqonayo. Waxaan leeyahay qof walba oo caana, qof walba oo caana, waxaan leeyahay is ilaali, Ilaahay isku xir, wuxuu Ilaahay ku ogol yahay suubi, ceebtaada lama helaayo. Waxaan leeyahay dadka ceebaha dadka faafiyo, war Ilaahay ka baqa. Kuwa caankaane Ilaahay idinkana ka baqa. Ha isdhihinina bid'aadanni ma arkayaan. Markii muuqaalkiina ceebtiina la keena keliya ha nixinina. Mar walba inaa Ilaahay ka cabsataan ayaa muhiimsan. Muuqaalkaaga oo la arko aan baqaaya, aan cabaadaya, aan oynaya, waxaa ka qiimo badan intaadna soobinin inaa Allah ka baqdo, inaa Ilaahay ka baqdo, inaa Ilaahay ka baqdo. Wax walbaa soobinaysid fiiri, Ilaahay raalimkaaga yahay maya, ka leexo. Qof bidaadaa ceebtaada ma keenayaan. Waa mahadsantihiin. Qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro oo qalad iyo aragta, iga raalli noqda. Waxaan jeclahay dadka caanka inay sumcad yeeshaan. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed waxa loo gudbinayan wax wanaagsan inay noqdaan. Qofka muuqaalada dadka ku mashquulayan in isaga naftiisa uu ku mashquulo, isaga uu wax soo saarto ayaan jeclahay. Haddaad qalad u aragtaan hadalkayga, iga raalli noqda. Cilmi ahaan, aqli ahaan, waxba idinma dhaamo, laakiin inta aan u arkay inaan soo gudbiyaan jeclahay. Walaalkay Baabajeen waxaan leeyahay, walaaltan way kugu dhacday, mar dambe cashir ha kuu noqoto oo ayna kuu soo noqonin. Wax walbaa suubinaysid marka hore Ilaahay kuu ogol yahay fiiri. Hadduu Ilaahay kuu ogol yahay suubi. Maanta muuqaalkan aad suubiso qaawanaan inaa iska duuduubto, diini ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba ee kuuma banaana. Saas daraaddeeda mar walba Ilaahay haddaa ka baqdo, ceebtaada dadka ma arkayaan, waayo meelay ka keenaan male. Ilaahay yaa ka baqday, wax walba Ilaahay kaa fogayaad ka fogaatay. Ceeb marka in wax lagaa sheego keliya dhacayso, waxaad ahaynna ma noqonaysid. Laakiin tan oo kale runtii waa ceeb aad u weyn, aan u qurux badnayn bulshada Soomaaliyeed, aan u qurux badnayn qof walba oo caanaa oo Soomaaliyeed oo ku taageero ku jecel iyo adiga qoyskaaga iyo ehelkaagaba. Waxaan leeyahay mar walba xishood iyo dhaqan iyo diin aan isku darsanno, Ilaahay idinkii wax walba way inoo hagaagi doonaan. Laakiin haddii ay saan sii socoto, qaabdaro iyo foolxumo. Laakiin mar walba waxaa idin leh Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Kan caanka oo Ilaahay ka baqa, kan ummadda warkooda maanta oo dhan iyo dhibaatadooda iyo ceebtooda wadana Ilaahay ka baqa, kuwa wax daawadan idinkana Ilaahay ka baqa. Ceebta walaalkiina qariya. Qof walba oo muuqaalkan hayo ha iska delete gareeyo, qof walba oo soo dhigana ha iska tuuro. Walaalkeena u ceeb astur. Isagana waxaan leeyahay mar walba waxaad iska ilaalisaa waxyaabaha xumaanta ah, Ilaahayna isku xir. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay Ilaahay ceebteena asturo. Qof walba bidaadana ceeb uu leeyahay, ceebteena Ilaahay ha asturo. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garaysa asxaabtaada. Like-gaaga waa noo muhiim. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ee heerkan soo gaadhsiiya, Alla ka sukow Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya, like-garayntiina waa ii dhiirigelin. Fikradihiina iyo sidaad u aragtaan qaybta qoraalo kusoo qora. Waa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subcar. Mar walba waxaa idin leeyahay Ilaahay aan ka baqno, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn aan ka fogaano. Ceebteena qof bidaadana ma arkaayo, laakiin bidaadan inaan ka baqno aan Ilaahay ka baqa weyna waa dhibaato. Ugu dambeynna ceebtaada way imaanaysaa. Meel walbaa joogtaan waxaan rajaynayaa qof walba ceebtiisa inuu Ilaahay asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.